Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Subax ayay ii tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddee adinkana waqtiga idin tahay waqti wanaagsan, hadday subax kuu tahay iyo hadday waqti kale kuu tahay, waxaan ku leeyahay waqtigaada Allah kaaga dhigo waqti wanaagsan oo qurux badan. Asxaabteyda qaaligaa, maanta waxaan rabaa, saad aragtaanba meeshan waxa ii yaallo waa ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan rabaa, insha Allah bismillah kariim, inaan isla wadaagno, maxaa la dhahaa, scrub, waxa oo jirka la marsado, haddaad ku qabaysa laheed iyo korka dhan haddaad marsa laheed iyo haddii aad maaragta weji kaliya marsa laheed. Wixii scrubka ahaay oo korka lagu ruganayay ayaan inta noogu hayaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka daa ka degdegin. Waxaan inta noogu jarjara waa moos. Moos waay waxaan halkan ku jarjaray, saa ujeedaanba. Gacanta caadiga ayaan kusoo ridqayaa, darabaraal ka noqdo. Marka insha Allah wejiga ayaan hadda marsanayaa iyo gacmaha aniga, insha Allah bismillah kariim. Laakiin haddii aad rabto inaad jirka dhan marsato, lugaha, meel kasto aad intaad iska marsato, scrubkii wixii la dhahayo oo korka dhan lagu nadiifinayo waaye. Hadda timir ayaa iga maqan, timirtana waa lagu darsadaa haddii aad haysatid. Sidoo kale waxaa iga maqan malab ayaa maanta iga maqan, waana ku qasbanaha maanta inaan maaragtay samaysto. Waan maaragtay qasabay igu tahay inaan samaysto, sababtoo ah waxaan rabaa inaan wejiga marsado, hadduu Rabbi ka noqdo. Marka dhib ma jiro, waxaa la yidhi hadba sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa, sidii loo jabaa loo dhutiyaa, saxaabta qaaliga. Marka hadda meeshaan mooska ayaan ku ridqayaa, jab moosa ayaan halkan ku ridqayaa, insha Allah. Marka ka dambana halkan waxaa yaalo intaan shay ayaan kusoo dari doonaa, intaan oo shay ayaan kusoo dari doonaa. Halkan waxaa kaloo ii yaal, maxaa la dhahaa, huruud. Halkan huruud ayaa ii taalo, huruud iyo waxaa ii yaalo qasil, qasil iyo huruud ayaa halkan iigu jirto. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, insha Allah. Wax yar oo hadhow maragta markaan isku daro intaan huruudda iyo waxaan wax yar oo waxaan ku dari doonaa haddana coffee ah. Kan waa coffee, saa ula socotaanba. Xero coffee ayaan ku dari doonaa. Intaa rabta ayaa ku qiyaasanee, inta aad rabtay inaad ka dhigato adiga aday kugu xiran tahay, xabiibti, adiga ayay kugu xiran tahay saad u qiyaasato. Haddaa rabto waa badsan kartaa, haddaa rabto waa yaraysan kartaa. Yaa marka xoogaa iska qiyaasanayaa, waayo waxaan rabaa wejiga iyo gacmaha inaan muslim usoo adkaysay. Muslim baryahan ayay rafaadeen. Marka intaas iska qiyaas adi aan badnayn. Marka baryahan ayay rafaadeene inaan muslim ku adkaysiyaan rabaa. Yaa ebel muslimka ma la ahayn miyaa? Jirka ma jirkaa rafaaday. Jirka maadaama uu rafaaday, insha Allah waxaa la rabaa wax yar dayactir in lagu sameeyo maanta. Yaa inaan dayactiraan rabaa, insha Allah. Asxaabta iga degdegina, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hadda inta waxaan isku daray mooskii iyo koofigii, mooskii iyo koofigii, mooski iyo koofigaan isku daray. Hadda mooski iyo koofigaan isku daray. Inta waxaa iigu jiro caano oo garoor ah oo laakiin ah boqoleeshta oo caanaha oo aan oo buura ah oon waxba ku jirin. Garoor waaye, laakiin garoor aan wax lagu soo dardarin waaye, oon la farsamayn, wax lagu dardarin.
Maasha Allah, waa original, waa yogurt waay. Ujeedan yogurt oo buuro ah, isna waan ku darsanayaa. Isigana xoogaa intii arabta uga darsanay, qaadadaas ayaan ku darsaday. Xaggaa iga dhig dheh, xaggaa tag dheh. Intana waa ujeedaan qumbo ayaa igu jiro oo qumbihii oon kasoo gada Holanbaar. Qumbaha Holanbaarka mar walba isticmaala aniga, wejiga asaa marsadaa. Been ma idiin sheega, aniga wejigay wax kale ma mariyo, wax daawaa iyo wax kiimika ma isticmaalo, asigaas ayaa marsadaa aniga. Kareem iyo ma isticmaalo aniga waxba, waayo waan dambeeyaa. Dadka dambeeya kareem malaha ma marsadaan. Intaa yarta maadaama ay tahay waqti oo qaboobo, xoogaa xarkag xarkag, laakiin waan insha Allah intaas baan ka isticmaali doonaa. Adna xagga iiga noqo. Wax yar saliida oo ii sheeg oo kan maxaa la dhahaa, amandal amba loos, wax yar aan ku dhibcinaa ayadana, waayo qaxwadan waxaan rabaa inuu ii rugo korka, inaan lagu rugo korka naacim noqdo lama rabo. Maxaan ku daraa haddana? Afkaadha weli wax yariis ah, wax yar, wax yar. Waayo huruudaas qasuubay u baahan tahay, wax lagu qaso ayay u baahan tahay. Hadda intaan waa saliiddii amaandalkii iyo afkaadhadii iyo qumbihii iyo mooskii iyo qaxwadii inta igu jiro iyo garoorkii. Wow, ayaa inta iskugu shubay. Caagaa gudan ma arki kartaan saxaabey? Yaa geedkan xunkaana waa mid xumo, edab daranba oo anba wax ila wadinba, waxbaba ilama wadiyo, ilamaba shaqaynayaba. Marka maasha Allah, smooth waxay kugu soo baxaysaa. War waxaan ku dhahay, musqusha inta tagta, xamaamka tag, gabaray, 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 ishabey, gal musqushee, dharka halkaa iska dhigi. Dee waa kaa alaabta isku soo rog. Weliba hadda malab ayaa iga maqan, yaa malabka beddelkiisii ma hayo. Marka hadda waxaan ku daraa kan ii sheeg huruud. Weliba huruuddan waa huruudda originaalka oo ay dhahaan, maxaa la dhahaa, qasilkan ka wadaa. Soo raali noqdo, alla raali iga noqdoy. Qasilkii ayaan huruud leh maanta yab badan. Intaan dhanba xagga iga aada. Marka qasilka huruudan ku hayaa, huruudda xagga waa huruudda sida. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa cuslaato. Hadda waxaan dareemaa inay wax yar iyo culus tahay, inkastoon dareeraha nibcaha ani inay dardareeraan wuxuu ma rabo, waayo adoo dhar xiran ayaa iska sii marsan kartaa. Hadda wejigaan isaga sii bilaabaa, waayo hadda waa subaxnimo. Subaxnimadan ma rabo inaan hadda musqul hore ka galo, ka qabaysto. Inta kale lugaha iyo waxa kale hadhowdi markaan musqusha galo ayaan ku darayaa. Laakiin hadda waxaan sameynayaa, wejigayga iyo gacmahayga hore ayaan in yar marsanayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Sababto intaa howl iska haysato, dee wejiga naacima kuusii noqdo, iska dhaq, iska waxay in yar iska dhaq, haddana ku cesho, haddana ku celi, ku celi. Marka waxaan jeclahay inuu noqdo culeys inuu noqdo. Markaa saxaabtayda, marka saxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee saan hore idinkugu sheegaba, waa inaan bilaabo bilow barako, bilow barako oon balaayo lahayn, bilow barako oon balaayo lahayn. Yaa dharkaadana layskama siibi karee, maxaa la sameynaa ahay asxaabtayda quruxda badan? Dee dharkaadana adoo iska siibin ayaad wax kasta isqurxin kartaa, xabiibtii. Dharka maxaa kaa gala hadduu xataa wasaqoobo? Mashiina ku yaala, soo ma ogid? Yaa mashiinka dhac iskaga sii, Saxaabteyda, mashiinkaada ku rido waxaaga. Gabar kuu dhaqaysaa kuu joogto, soo ma ogid? Soomaaliya lama joogo oo dee dharkii la dhaqitaanku dhib kuga ahaay. Hadda intaan aa wato mashiinka le hore ugu ridaa, markaan hooshayda ku dhammaysto. Marka maxaa kaa gala yaa? Marka saxaabteyda, intaan isku daro arkayseen, waxay u fiican tahay jirka. Saan idiin sheegaba hore inaan kugu sheegaba, ka faa'iideysta insha Allah bidmillah kariim. Waxay malab haddaa haysad ku darso, aada ku anfaca malabka. Aniga hadda ma ii yaalo, saa darteedana maanta waa muhiim in aan isyara wax yar isbus aan iska bi'iyo, boorka iyo buska iska qaado. Marka intan waa inta yara hordhac idinla wadaagayay. Aniga hadhowdii ayaan si fiican u marsan doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Wax barbaleen male, wax kiimikaa malahan. Korkaaga ka shaqay gabaree, dayactir, dayactirka ku dadaal, dayactirkaaga ku dadaal xabiibtii, insha Allah bidmillaah kariim. Haddaa saaxaabteeda quruxda badane, waxaan idinka rajeynaa in aad like-ga iyo subscribe-ka iyo commentiga quruxda badan aad iga soo dhistaan. Idin dhah soo dhisa, soo dhisa, soo dhisa, soo dhisa. Waxay dhimana dardaaranka soo meesha kusoo qora, waxa aan toosinayo soo sheega. Midda kale oo idiin sheegaha jirto, YouTube kalan furtay oo la yidhaahdo Dahaba Official. Insha Allah YouTube-kaas waxaan sameyn rabaa, insha Allah bidmillah karim, waxaan kusoo bandhigi doonaa wixii talo iyo tusaalo ah hadduu Rabbi raali ka noqdo, wixii qiso, waxyaalaha qisooyinka oo dhaco haleela soo wadaago. Waad iisoo qori kartaa, waad iisoo diri kartaa, insha Allah bidmillah karim. Waan kasi maaragta kusii tabin karaa qisadaas ayadoo la qarinayo magacaaga iyo meeshaad joogto intaba, oon la xuseynin waxa oo dhan, kaliya laga sheekeynaya qisadaas qofkaas ku dhacday. Aad ayaan u danaynaya qisooyinka ila soo wadaaga hadduu Rabbi raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan idin salaam.